Ugu horrayn Ilaahay baa mahadle. Marka labaad, salaadiinta qiima ee 30 ku dhowaadka ee Subeer Awal ee uu hogaaminayo suldaanka guud, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, ilaa maa iyo Garaadboon, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, mowduucan aanu maanta shirka jaraa'id u qabannay oo ahaa magaca Subeer Awal oo wadwadkiisa la dayn waayo, kambey iyo ujeeddooyin gaara loo isticmaalayey, ayaannu halkan ka iftiiminaynaa. Ragga halkan fadhiya waa salaadiintii Subeer Awal oo uu hogaaminayo suldaankii guud. Waa arkaysaanoo waa xaflad weyn oo ballaadhan. Muddo arrinkaa la waday kamaanaan hadal. Waxaannu diidanay yooyootanka iyo isku dhaca, iminkana yooyootami mayno. Waxaanu leenahay, ilmaadareyaal, ragga halkaa joogow, lexe jeclaa inaga dhexaysa, qarankaa inaga dhexeeya, Subeerawalnimadaa inaga dhexaysa. Waxaa wadwadaanna wax wanaagsan ma aha. Ummaddana in laga xishoodaa waa waajib, ummadda in laga xishoodaa waa waajib. Magaca Subeer Awal cid gaari ma leh, cid gaari ma laha, waynu wada leenahay. Haddaa xumaanta ka dayi weydaan, waa laydinla hadlaya, waa laydinla hadlaya, waa laydin jawaabaya. Xishoodoo kaambeyga iyo carruurta, carruurahaygii baa guryihii ka soo kaxaysateen oo basal sugayseen, lagama kii qabato, waa khalad weeye. Markaasaa durbaana tumaysaan. Waxaan leeyahay, Soomaalidu suugaantay wax isugu sheegta. Gabaygii Cabdi Biixi ayaa waxa uu ahaa: dan maleegan, baaq lagu maldahay, mooshin la istaaray, hadba niman muraadali iyo durbaan wow mashxaradaaye, maangaabka oo u qabo asqadan mayagii deereed. Taasoo kalea taagan maanta. Waar ka daaya baanu idin leenahay magaca Subeera Walla. Subeer Awal baastaa la iibsan waaye, bariis baana laga iibsan waaye. War bariiska innagaa keenna, oo baastada innagaa keenna, oo shidaalka innagaa keenna, oo dahabka innagaa keenna, oo wax walba innagaa dalka keenno. Cirkaasaynu marayna, hoosaynu celinina. Subeer Awal kor u socdo weeye, inaynu hoos u celinno maaha. Hayna caayina oo caqligeenna ha caayina. Intaasaan ku soo gebagabaynaya.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.